Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda ayaa xaafadaasi idaacadda ka hirgeliyey wadadan aadka u quruxda badan ee bilicdasan. Wadadaasi ayaa waxaa ku reeyay shacabweynaha kala duwan ee iyada dusheeda isticmaala iyo gaadiidka kala duwanba. Halka sidoo kale la odhan karo wadadaasi waxay ka qayb qaadanaysaa dhinaca bilicda iyo dhinaca horumarka ee magaaladaba. Bal haddaba quruxdeeda ila daawada, indhahay soo jiidataba. Bal qasiidadan macaan ee Rabbi jannadii hagu deeqeeya Xaliimo Khaliif Magool ee codkoogii ku luuqeynaysa igula nasta.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga raacayo ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga raracayo ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaan la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaan la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
Kolka ay tahay raxmaad eebasiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaad eebasiiyo roob iyo daruur buu inoo
Dhisay.
Waxaan ahay shaqaalaha xoolaha u xil saaran caasimadda. Xoolihii meel wanaagsan ayay noo marayaan. Xooggoodii way yaryaraadeen, laakiin xoolo badani way joogaan. Intaana waxaan ku dadaa sidii aanu uga saari lahayn ayaanu dadaalkeeda wadnaa. Insha Allah waana ka wada saari doonaa. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay, maadaama magaalada laynii qurxinayo oo laynii hagaajinayo, caasimadaha caalamka ay la tartamayso, xoolihiina ka saara ayaan ku dardaaraya anigu.
Waxaanay kormeerka guud ee dooxa Hargeysa. Waxa weeyaan dhirtu intanoo qura maaha, 150 geed ayaannu ka samaynay xaafadda xigta laynka milaytariga, dooxa maxkamadda agteeda. 150-kaa geed waxaannu u samaynay taayiro calankii Somaliland oon ku buufinay. Dhirtan waxaa loogu talagalay bilicda Jamhuuriyadda Somaliland in ay cagaariso. Maayarka ayaana qorshahan keenay. Waxa weeyaan iminka waxaa la wadaa phase-kii saddexaad weeyaan dhirtani. Labadii phase-ee hore waxaa lagu beeray dooxa Hargeysa. Dhirtaasina waxay ka kooban yihiin baxarasaaf, gob, miraamiri, saddexdaa qaybood bay ka kooban yihiin.
Madaxda iyo howlwadeennada dowladda hoose iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee caasimadda ayaa fikir ahaan isku dhow habka loo ilaalin karo horumarkani magaaladu la saaxiibka noqotay muddooyinkii dambe.
Dhirta aan beernay waxaan ku beernay bilaa shabag baan ku beernay. Shacabkan kalsooni aan ka qabno aawadeed baan ugu beernay bilaa shabag. Shabagiina waa loo samaynaya, geerishku wadaa. Insha Allah caawa ama habeen dambe waa lasoo dhammaystirayaa, laakiin kalsooni aan shacabka ka qabno ayaan ugu sii beerno. Shacabka ilaashanaya. Bacadlayaashani xalay tole iyagaa kala qaybqaybsadayba geedaha. Bacadlo kasta oo ku beegan geedka ku beegan wuxuu yidhi geedka anigaa iskale, oo ilaalinaya oo beeraya oo ka shaqaynaya oo biyeynaya. Marka bacadlayaashaaba ku filanba.
Iyadoo dhirtii xalkan laga beeraayo ayaa xalkanna xoolihii laga ururinaya. Markaa xoolihii sidii aanu u xarayn lahayn amba ummadda magaalada ay uga saari lahayd ayaanu falowgeeda ku jirnaa. Tallaabadeediina waanu haynaa, xoolo badanna waa laga saaray inta.
Horta waxqabadka maayirka waynu halkan aynu ku aragnaaba maanta, laakiin la moogay madaxweynena uu ku soo baxaa 5ta sanee soo socda. Yaa siday aniga ila tahay fikrad ahaantayda.
Dhirta iyo beerita siday socotaa, anigu indhahayga sidaan u arko si wanaagsan bay u socotaa. Dowladda hoose iyo dowladdaba si wanaagsan ayay u shaqaynayaan, way ku mahadsan yihiin. Dadka shicibkaana waxaan leeyahay dowladda ha lala shaqeeyo. Dee far quri fool ma dhaqdee, inaynu wada jir iyo gacmaha isqabsanno oo dowladnimada iyo calankaba aynu ilaashanno, wixii xunna aynu iska waanino ayaa aniga ila tahay ra'yi ahaantayda.
So what I want to say is that I believe that before Hargeisa was in a slow development, but now that the government's changed, we're low-key focusing on the right things. Right now, there's an example. They moved the current developments of businesses that were stopping the roads and such. And I believe that when we fix the roads, fix the businesses, fix how we actually the structure of Hargeisa first, the infrastructure, then it will definitely develop in a quick rate. People will be able to get their businesses back. People will be able to drive freely to work. And I believe the government is now working on it very well.
Halkan ku ganacsada in ay dhirta si wanaagsan u ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan ama xoolaha ama wixii cadowe goynaya.
Qabashada howlahani dadaalka iyo qorshaha ku dhisan ee loo riyaaqay ayaa waxa weheliya wacyigelinno ku aadan sidii bulshadu uga qayb qaadan lahayd horumarkan la maagan yahay inay caasimaddu gaadho mustaqbalka dhow.
Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raadso oo rogmashada qiyaamaha shada kolka ay tahay. Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raacsho oo rogmashada qiyaamaha dhibashada kolka ay tahay. Raxmaad eebasiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaad eebasiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya.
Waran nimca lagu.